Duufsi baa la isku dayay, laakiin dhib ma lahan. Meherkana sidiisu u dhacay, sidiisu u taagan yahay. Ciddii ka qaylin ha ka qayliso. Life furo haddaad doontid, afka furo haddaad rabtid. Barnaamijkaas mista barnaamijkaas horta waa wuu socdaa kulley. Wadaad inta soo galin hadda kama fatwoon kare. Culummada way yani amarka waa waasic, waa gartay soma? Madaahib baa jirtaa. Shaaficiga qaar badan oo kamid ah qabaan, qaar maalikida kamid qaara qabaan, xanafiyada qaar baa qabaan. Walaalayaalow, wadaad meeshan soo galay oo laba kelima ka nacnaclaysiiyey ani ma dhegeysanayo. Waxaan doonayaa mas'aladan
Ha aflagaadayni, sheekh.
U rabaa iyo ma ahan. Addiinu laysa bira'yi. Diintana qof walba siduu isaga ka qaba hadday noqon lahayd, qof walba meesha uu ka miisan lahaa. Marka markay diin noqoto, waxaan codsanaa horta si guud in Ilaahay looga baqo oo ciyaarta laga daayo. Weliba arrinkan hadda laiskugu yimid ee ku saabsan nikaaxa waa waxyaabaha ugu waaweyn waaye. Ilaahayna wuxuu ku sheegay aayad ka mida aayadihiisa oo Rabbi waxa uu leeyahy: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Intaas markaan meesha uga gudbo, walaalayaalow, gabadha ma mehersantaa weli la'aan? Su-aasha muhiimadda ah taas waay. Gabar aan waalidkeed, walaalkeed, aabaheed ama walaalkeed uusan la ogeyn oo qaangaara, walaalkeed oo qaangaar uusan la ogeyn, gabadhaas ma mehersamaysaa? Jawaabta, ama gabadha carmal ha ahaato, gabar hore usoo guursata ha noqoto, ama gabar cusub ha noqoto, ijmaaca culimada waxay isku waafaqsan yihiin intoona aan ka jirin gabadha inaysan mehersamin weli la'aan. Laba xadiisaanu kusoo aroortay. Mid nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, guur kasta oo uusan weliga ogeyn, guurkaas nabigu wuxuu ku sheegay inuu baatil yahay, uusan waxba ka jirin guurkaas. Qofka hadduu jahli u geeyo, cudurdaaruu leeyahay, oo markaa jahli u geeyay inuu maaragtay bal jahligaasa loogu cudurdaaraa, laakiin qof og. Sidoo kale xadiis kaleoo xoogaa daciifa asna waa jiraa oo maarata culimmada ay soo qaataan oo nebiga leeyahay, nebiga looma saarin karo, laakiin asna dhahaya nikaax aan weli jirin markaa isna ma jiro, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Marka weliga si kastaba waxa waa culimada waxay isku waafaqsan yihiin. Maxaa weliga muhiim looga dhigay? Waxaa weliga muhiim looga dhigay qofkan qof baa dhalay, qof baa soo korsaday, qof baa nolosheeda ka warqaba, qof baa hogaan u ah, qawaamo asaga. Marka ninkii intuu ka guursanaa waalidkeeda gabadhan mas-uuliyaddeeda haya, aabaheed, walaalkeed ka weyn. Xitaa culimada Islaamka waxay qabaan gabadha haddii la waayo walaal, waalid, ehel, cid meeris haddii la waayo, marka amiirka muslimiinta ama mas-uulka muslimiinta ayaa weli u noqonaa. Weliga horta muhiimadaasuu leeyahay gabadha muslimadda uu leeyahay. Marka arrintan hadda guurkan walaalaha ila soo wadaageen ee ku saabsan in gabar intay meel soo fiishay nin uu yiri maaragtay ma isguursanaa? Haye, waan isguursanaynaa. Hay, miga aqbash? Haa. Weli waxaa la sheegay waxyaaba iska ciyaara, ukun iyo doore iyo waxbaa maqlahay. Waxaas wax diina ma ahan. Diintana ciyaar ma gasho, jeesjees ma bal istihzaa waa. Qofka noocaa sameeyey isagoo og maaragtay inuu ciyaarayo ama iyadoo og inay ciyaarayso, haddana hadhow dhah waan kaaga dhabeeyey. Horta sidaas uma fududo. Meeshaan guurka haddaa maqasho waa contracti, waa heshiis. Heshiiskana waa aqbal iyo ogolaasho, laakiin aqbal iyo ogolaashaha shuruudaha la socdo, shuhuudii, markhaatiyaashiyaa la rabaa, weligiyaa la rabaa. Haddii markhaati uu joogo meesha weli ka maqan yaha, ma shaqaynayso. Haddii weli uu joogo markhaati uusan jirinna, lama aqbalayo. Markhaatiga qasab maaha laba qof oo meel joogto keliya inay noqdaane. Hadda meeshan dadka joogo dhan, haddii caawa maanta gabar aan meeshan isku mehersanayna, weligeedana uu joogo, uu dhaho Mustafa Cali, gabadhayda heblaayo hebel waa kugu nikaaxay, meherkeeda intaas yahay, ma aqbashay? Gabadhina uu aabihii u sheegay ama uusan u sheegin xitaa, isagaa weliga ee u bixiyo, anna aan dhaho waan aqbalay, meherkaas saasuu ku dhacay. Idinkii oo dhan baa shuhuud noqonaysiinoo waa is aragnaa hadda qaarkiin muuqada. Laakiin hadduusan weligii jooginoo aniga iyada un aan isdhahno gabadhii waan qabaa iyo ma aqbashay, haye walaalay waan ku guursi, waa guur ciyaar ciyaar ay ahayd, dee meeshaas guur ma jiro, waa ognahayo, waa ciyaar ciyaar waaye iyo maaragtay. Marka maxaa ka dhalan kara? Dembiyaa ka dhalan kara, weliba dembi weynaa ka dhalanaa, oo ah in mid ka mid a aayadaha Ilaahay subxaana watacaala ciyaar ciyaar laga dhigay. Ciddii waxaa samaysay Ilaahay ha uga toobadkeen. Meeshaas guurka kama dhicin, ciyaar baa ka dhacday, weliba arrin diimeed baa lagu ciyaaray. Ciddii ay ka dhacday Ilaahay subxaana watacaala ha uga toobad keento, toobaa u furan, laakiin meesha guur kama dhicin. Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynaya. Raalli ahaada haddaan ku dheeraado. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
الله خير شيخ، شكرا شكرا.
Allahu akbar.
Allah ku barakeeyo sheekh. War nasab mase dhalay aawahe Sug sheekha naga tegin weliba.
Aad baad u mahadsan.
Ninkii soo qabta, soo qabta, soo qabta, aawe caruuskii soo qabta, Caruus fake soo
Allahu akbar.
Joogo ubax soo dirsadhe adigay deji.
Saalax joogaya. Aan kala dambayno.
Hadduu joogo.
Waxaan rabaa
Mahadsantaha horta sheekh, oo ku mahadcelinaa 100%. Ilaaha ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Ani ilaaha ila og, waa soomanahay, afkeyga xagga Alla uu xiran yahay. Maan fahansaneen inaan qalad diinta aan ka galoyo misena aan ku xadgudbooyo, maan fahansaneen. Ninkii sheekha isku sheegayo, dugsiga dhigayo, wax iga fahansanaay bahdo taas ku dhaqmo oo raahay macnaha dembiga dhinaciisoo jira kuley. Haddii aniga taas dembi iga soo gaarayni, ilaahigayga u toobadkeenaa. Aniga igama ahayn diinta inaan ku ciyaaro, laakiin waxay iga ahayd asiga shaqsiyan inaan la kaftamo, aan la baashaalo.
Okay, intaa haddeertaan Sara intaasaa lagu Sug.
Quruxda badan.
Saaray, bal hadalka
Saaray, sug.
Horta ma maqlooya aniga? Maxaa mar walba oon hadlayo dad le
Hadal Yaasin, hadal.
Yaasiin.
Okay, horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo inuu iga yeelo Sheekh Mustafa inuu halkan yimaado. Aad buuna u mahadsan yahay. Adiga Sahar ahaan su-aal ma qabtaa Sheekh Mustafa? Toosaad ula hadli kartaa, isaguna Ingiriiskuna degan yahay sidaa.
Su'aal aqoon mala. Ani shalab aniga si fiican uma aan dugsi iyo diin si fiican uma aan soo baranin le ma ahane. Shalab waa oga aniga meherkan inuu waxba ka jirin masana lii qabin oo laakiin ninkaas asile oo iska wato.
War Saaray, bay maqli.
Duufsi baa la isku dayay, laakiin dhib ma lahan. Meherkana sidiisu u dhacay, sidiisu u taagan yahay. Ciddii ka qaylin ha ka qayliso. Life furo haddaad doontid, afka furo haddaad rabtid, qayli haddaad doontid. I don't care, waxba igama gelin, wax iga gali male. Ma garanayo, laa xaajata lii bihim, xaajad iyo wax aan ka leeyahay dan iyo midna kama lihi. Waana idin salaamayaa, mac salaam buu kala geeyay. Waxaan idin leeyahay aniga hadda in hadla in xanaaqsana ma aha, laakiin waxaan difaacayaa wax ani aan aaminsanahay iyo wixii aniga aan samaystay iyo wixii aniga arrin aniga taydan difaacanaya mooye. Ani inaan cid u danle ma ahan, qof aan u danle ma jiro. Dad lifekooda u dan lahayn, qof kale uma dan lihi. Kaliya waxaan difaacanayaa wixii aniga qadiyadaydan difaacanaya, arrintaydan difaacanaya. Waa garteen soo maha? Lifekan hadda xilli maqrib waxay joog i keenay oo weliba meel aan usii cararay, afur meel aan usii socdo. Nimayow, xasnimada dhaafa, howlahan iska dhexbaxa. 2500 u daawanaysaan. Waxaan idin caddaynayaa wadaad meel soo gal inuu fiyuus raad soo galay oo lasoo kireystay, macal gabadha life ka lahayd, macal dadka lifeka joogeen, macal meeshaas leegu inoorgaray, lay tuuray, mar muud lay saaray, kelima waxid aan jees yani aan jeedin waayey. Gabadhan laisku dayay la afduubta mana dhacaysa. Kan oo godob ballaara baan caawa ka hadli rabaa. Soo wada dhawaada, pagekan follow garee insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihin. Maa isku ogaanaa? Waxaan idin leeyahay dadka duulaanka ahi dhaka u jalqin, dadka duulaanka dhaka u jalqin. Meherkaasna siduu u dhacay way gabadhaasna waa ku dul dhacay, mana ka furfurmaayo ilaa xal kale u yimaado, amar dambe uu xal yimaado mooyaane. Meherkana bartiisu taagan yahay. Maxaa isku ognahay? Khayr badan insha Allahu tacaala. Cuqdadna ma qabi, laakiin waxaan difaacanaya qadiyad aan leeyahay. Meel baan aan kusii ordayaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa. Waxaan isku ognahay khayr badan insha Allahu taala. Ana kulley arrin aan leeyahay difaacanaya, arrin aan leeyahay difaac. Islaan la qabo inaad xarig xarig ku dul xirto ood xarig xarig ku dul xirto oo aad baadil meel usoo fadhiito, dulmi difaacada, adeer kuguma wanaagsano. Islaan xaas ah inaad meel usoo fadhiisato oo aad ninkii tanaasuli ee arrinta ka tanaasulay ii hambaliyey. Markaasaa dad life iska leh iyo dad kale oo fitna wadayaal iyo dadka qabyaalada wadi, qabiilaystayaashii baa arrintaa dhex galay. Fahantay soo maha? Arrintaasna qabiilaysta dhex galay. Anna kuley waxba igama gelin, waxbana lama qaada kara arrinkana. Aniga kuley qadiyad aan difaacanaya, cid uguma wacdani, cidna kama cabsadin. Qadiyad aan leeyahay cid uguma leexin, xaq ani kaydan cid uguma tanaasulay. Gabadhaas haddii la guursaday, xarig kala la dul saaray, xarig baa kala la dul saaray oo lagu dul dhijinaya. Kaasna ma dhicin. Xarig xarig ha dul saarin. Meher meher ma dul qaban karo, meher meherka ma dul qaban karo. Ninka islaantaa shukaansadana islaan kale shukaansaday. Wadaadka meesha soo istaagana beenaal u ahaa. Waa fahantay suma? Wadaadna uma arkaan wax dadkaas, dadkan TikTok kala kacso, meelaha ka qayliyo, meelaha ka hadlo ahaa baa live la soo saaray. Waa fahantay suma? Inta lifeka joogtay joogtay, lifeka wixii ka dhacay, eedarada ka dhacaysay, khalad ka dhacay, dulmiga meesha ka dhacay, yacni in xitaa la isoo qaban waayey bay meesha gaartay oo qabyaalad darteed la isku bahaysto oo nin kastaba uu meesha u sacabtumo qabyaalad liajli alqabaliya. Way fahantay soo ma? Arrintaas arrin soconaysa maahe.
Waa la iskaga damaan doonaa nabiga. Mac salaamada, afur wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liveka waxaan usoo galay kooban ina intaan idiin caddeeyo. Caawana isku maadna insha Allahu tacaala. Halkaasuu kasii socon, aan isku maadna caawa bacda taraawiix, markaan soo tukano kadib aan isku maadna salaadaha, markaad soo tukutaan kadib aan caawa isku maadna insha Allahu tacaala. Ama waxaa doonta soo qor, waxaa doonta aday ku taala. Anigu ma danka mali, cid uma istaagi, cid ima joojiso. Waa salaama namiyo insha Allahu tacaala. Saasaas ku ogn hawshana. Ciddii dadkii taageerada ahayn waxaan leeyahay, nimayow, dulmi ha geysanin. Dadka taageerada ahay waxaan leeyahay, ha ku bixin, ha ku biirin qolyahan qabyaaladda ay wado. Qabyaaladda waa qurun, qabyaaladda waa qurun. Waxaan marayaa heer magaalooyinka qaar Soomaali qaar ay degan yihiin aan ka jawaabin lambaradooda, aan ka jawaabin qoraaladooda, aan ka jawaabin. Magaalada ma joogtaa, kaama jawaabay. Dee magaalooyinka qaar qabyaalad baa degtay, dad qabyaalad baa degan. Marka waxaan idin leeyahay, howlahaas halkaa kaga istaaga. Wixii maanta dhacaan dulmi ahayd. Cidda liveka joogtaa joogtay, livekaasna inuu xaq ahayn baa halkaa ka sheegayaa. Liveka gabadha Shakiir ay ku qorneed ee dadka saarnaayeen dulmi buu ahaa, xadgudub buu ahaa. Yacni dad baa nin xaqiisa lagu dulminayay. Saas garta. Waan idin salaamayaa. Caawa isku iman. Salaamada, khayr badan.